Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka iyo jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Calgary. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta iyo nawaaxigiisa, dadweynihii munaasabadda madax bannaanida Somaliland iyo martidii kasoo qayb gashay oo badi sitay luxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban midabada casaanka, cagaarka iyo caddaanka ay ku xardhan yihiin, oo maalintan ah maalin weyn oo ay dadka reer Somaliland si weyn u qiimeeyaan. Haddaba waxaa munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey mas-uuliyiintii jaaliyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Cusmaan Xasan, suldaanka guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay, dadka ugu mudan rag iyo dumarba ee caawa soo camiray halkaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore dhallinyar, odayaal, dumar, carruur. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ku xusayno waxaan hambalyeynayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee adduunyada dacaladeeda ku nool ee caawa u dabaaldegaya ama inaga horreeyey maanta saacadihii hore. Waxaan leenahay dhammaanteen haddaynu nahay reer Calgary, reer Alberta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale oo aan halkan ka hambalyeynaynaa jamhuuriyaddeenii barakaysnayd ee Somaliland iyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha kala duwan ee ay ka kooban tahay labada gole ee ay ka kooban tahay dowladdeenna Somaliland ee barakaysan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay hayna gaadhsiiyo sannado badan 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 oo fara badan inaynu halkan ku xusno biidnillaahi kariim.
Xafladdii sanad guurihii 34aad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, 18 May. Kolkaana waxaa dhowr kalmadood la odhan doonaa odayaasha.
Waxaynu isugu nimina waxa weeye inaynu ka soo qayb gallo maalinta qaranka ee aynu wada leenahay oo aynu xuskeeda ka wada qayb qaadano una dabaaldegno. Waxa uun kolley 34-kaa sannadoodba aynu ku soo celcelinaynay waxa ay la yidhaahdo "Waxaad og tahay makuu sheeg sheegaa." Waxaa jira kolley baan u malaynayaa saddex wax oo ay tahay inaynu kala saaro. Waxaa jira ummad iyo dal iyo dowlad. Ummaddu waa cidda leh dalka, cidda dalka leh waa ummadda ee dowladda maaha. Qofka ay tahay inuu ilaaliyo dalka waxa weeye ummadda.
Shiine Cali Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland.